Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daahir Faarax Samire, Daahir Wello aad u taqaanaan, ahna guddoomiyaha dhalinyarada barbaarta ee gobolka City. Maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii sideedaad 2022-kii, taariikhda Faranjiga, waa maalintii Khamiistii ee dagaalka subaxnimadii uu ku furmay aagga Cundhufo iyo Dan la helay. Maalinteedii waxaan halkan usoo fadhiistay waa sidii dadkaa soo barakacay loogu gurman lahaa. Qof kasta oo damqasho u leh, ha u dhasho gobolka City, ha u dhasho ismaamulka Dirraba, ha u dhasho dowlad deegaanka Soomaalida, amba dalka Etoobiya, amba waddanka dibaddiisaba ha joogo, waddanada jaarkaba ha ahaado, dhammaan cid kastaoo danaynayso in ay u gurmato rabto, waxaan leenahay walaalaha ay dhibaatadu ay ku habsatay ee galbeedka City, gaar ahaan Dhuunyar. Demeedna hore bay ugu habsatay, Dhuunyarna maanta ku habsatay, ee laga soo barakiciyey hoygoogii ee ku soo barakacay Casbuli wixii ka shisheeya ee Bariweyn, Andacido iyo aaggaaba, in loo gurmado qof kasti oo u dhashay degaanka waajib bay ku tahay. Qaabkay ugu gurman karayaan bulshada rayadkaan sheegaynaa. Horta bulshada rayadka waxa weeye dhibaatadaa walaalaheen soo food saartay afartaa sano ee ku agoonoobeen, ay ku dhibaatoodeen, guryahooda ka soo barakaceen, ciddii horey ugu gurman jirtana inay gurmadka usii siyaadiso, ciddii hadda gurmadka u bilaabaysana inay walaalahood u gurmato iyaan horta kula dardaarmaynaa, welina aan faraynaa. Dalka dibaddiisaa joogaan, dalka gudihiisaa joogaan, calaa degmo, calaa magaalo, calaa tuulo, cid kastiba intay iyadu lafteeda ay sil qaado goobahay dadka ay soo gaadheen waa inay gaadhsiiso iyada oo magaceegiina wadato. Hay-adaha dawliga waa waajib nisaaran. War dadkani waa dadkaad horey u dayacdeen. Sidaan dareemayno, khaayinimo qaran baa ka dhacday galbeedka City, waa sidaan aaminsanna. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo iyo hogaamintiisa iyo maamulada gobollada iyo degmooyinkaba, dhammaan dhibaatada galbeed ka dhacday mas-uuliyaddeedu waa mas-uuliyadaad ininku aabba ka tihiin. In la khiyaamo shacabka galbeedka City, in la khiyaamo ciidanka heer deegaana, hadduu Liyu Police yahay iyo hadduu maleeshiyaad yahayba iyo hadduu ciidan taadaaqeya yahayba, dhammaan in la khaayimo waa khaayinimo qaran oo laga shaqeeyey. Waxaana ka shaqeeyaan aaminsanahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu mudane madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo. Haddaan ummaddaa la khaayimin, khaayinimo qaran ay ka dhicin ummadda galbeedka City amba gobolka City amba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliskuba, waxaa khaayimay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane madaxweyne Mustafa iyo Ibraahim hogaaminaya, hogaamintiisa ugu sarreysa, goli guddigiisa fulinta, maamuladiisa gobol iyo degmooyinba, dhammaanba waa khaayin wadaniin iyo kaa khaayimay iyo taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka khaayimay shacabka galbeedka, shacabka gobolka City, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Liyu Booliska ee naftooda u horay iyo ciidanka maleeshiyadaba, dhammaan waxaa khaayimay waa siyaasiyiinta. Waa wax la wala ogsoon yahay, la wala garoonsan yahay. Faahfaahintana waxaan soo dhigaynaa hadda maanta inuu madaxweyne Mustafa xaragoodo gobolka City halkaa intuu ka baxo. Maalintee bay ahayd? Shalay markii Garbaciisa la dilayay, wasiirada kale way yimaadeen ilaa Qaraf uu daawanayo.
Shalay markay Cundhufo iyo dan la helay ay dhimanayso, intayna dhiman horteed odayaashii guurtida iyo mas-uuliyiin kaleo gobolka City u dhalatay way gaadheen. Inuu gaadho xaq buu lahaa. Inuu maanta caacaymado uu meelahan gobolka City baan soo meeraysan u yidhaahdo, waxaa ka horeyso in aaggii la qabsado, la difaaco. Mudane madaxweyne, caawa si runaan welina meedaankaana kuu soo dhigaynaa. Waxaan xaqiiq haynaa khaayini wadaninimada aad ka shaqayseen oo cad baan haynaa, si faahfaahsanna meedaankaan usoo yaan la soo wadaagaynaa. Abriil wixii ka dambeeyey wixii aad fasheen meedaankaan la soo wadaagaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan la soo wadaagaynaa, waxaana kula soo wadaagaynaa shaashadda. Hase haatee waa naga digniin xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida amnigeega iyo saraakiisha cusubba. Waxaan caawa leenahay, war galbeed 3 cisho gudaheega Canfari kama itaal weyno dowlad deegaanka Soomaalida haddaanad ini ku lahayn. 3 cisho gudaheega haddii aad ku soo celin weydaan waddankii naga maqnaa galbeed, oon ciidankaa oo halkuu shalay ninka walaalkii ku dhimanayay difaacaya oo hore u socda oo aar goosanaya oo waddankii hananaya haddaan weyno, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u soo dhigaynaa caddaymo cad ay ku khaayintay shacabka galbeedka City iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya iyo ciidanka Liyu Booliskaba inaad khaayinteen oo cad baan soo dhigaynaa. Abriil wixii ka dambeeyey xidhiidhka aad la yeelateen dowlad deegaanka Canfarta ilaa shalay miishinku markuu fulayay iyadoo taxanaan soo dhigaynaa. Waxaa naga dardaarana caanadaati dabadood la qabay xukuumadda dowlad deegaanka ee maanta jirta muddo 3 maalmooda gudaheega dadkaana gurmad raashineedna ha u gurmato, gurmad qarannimo oo difaacna ha u gurmato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.